Dhegeystayaal, halkaas si toosa nooga socotaan
Waa idaacadda Jowhar, mawjada FM 89.5 megahertz. Tabinta tooska ah ciyaaraha isdhexgalka bulshada ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada da'da yar ee da'doodu u dhexeyso 18 ilaa 17 jirada. Haatan waxaa si toosa halka garoonka Shankal Stadium ee magaalada Jowhar oo ah garoonka gobolka waxaa si toosa ku bilowday harjaanka loogu soo bandhigayo kooxaha heerka da'dooda dhalinyaradu ay ka hooseyso 17 jirada ilaa 18 jirada. Kooxaha ayaa haatan sida ku yimid garoonka. Hadda waxaa garoonka soo gaaray Cusmaan Maxamed Mukhtaar Mandari iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Caynte. Gudoomiyaha ayaana salaan sharafeed ka qaadan doono dhammaan ciyaaryahanada ama sideeda kooxood ee kasoo qayb galay munaasabadda dhiirigelin lagu dhiirigelinayo isdhexgalka bulshada dhalinyarada da'dooda ka hooseysa 18 jirada. Wasiirka ciyaaraha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Caynte iyo xildhibaan Macaan ayaa iminka muuqda oo waqtiga kala jira ciyaartoyda. Munaasabad aad u heer sareyso ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka, maamulka degmada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar, dhammaan qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliska ayaa munaasabadda halka goobta ciyaaraha lagu soo bandhigayo ku sugan. Runtii kooxaha runtii sida loo soo abaabulay ama loo soo dhiirigeliyey dhalinyaradan ayaa ah si aad u cajiib ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xamduud ayaa ii muuqda, asigana salaashateed qaadanaya dhalinyarada ama kooxaha loo diyaariyey ee ciyaaraha dhiirigelinta ee isdhexgalka dhalinyarada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi toosna ugu dhegeysanaysaan waa idaacadda Jowhar, mawjada FM 89.5 megahertz. Munaasabadii kooxaha kusoo bandhigo salaashateed ka qaataan maamulka ugu sareeya degmada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa munaasabadda soo idlaatay. Waxaa toos noogu bilaabi doono labada kooxood galabta ku baransan garoonka weyn ee Shangalo Stadium ee magaalada Jowhar inay ku wada ciyaaraan. Halkaasi si toos ah ugu Jowhar 5 megahertz. Kooxaha ayaa laga soo kala xulay afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Xaafadiiba ayaa waxaa laga soo xulay 7 kooxood oo daf ah si isdhexgalka bulshada meel wanaagsan u gaaro. Ciyaaraha si ay u isdhexgalka bulshada. Kooxaha dhalinyarada ah ee la soo xulay ayaana qayb weyn ka qaadan doona isdhexgalka bulshada iyo dhalinyaradu inay isku bartaan si loo horumariyo nabadda bulshada dhexdeeda. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadda muritaanka ah ee maanta ka furmay garoonka Shangalo Stadium ee magaalada Jowhar ayaa si warwadareed la galaya dhammaan sideedda kooxood ee ka socda afar xaafadood ee magaalada Jowhar. Runtii waxay muujinaysaa tani isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada oo ah qayb weyn oo muhiim u ah waddanka. Dhegeystayaal, xubinta tooska ayaad nala socotaan. Markaana waxaan jecelnahay inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag si uu dareenkiisa ugu dhiibto ciyaarahan ah isdhexgalka bulshada iyo in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada afarta xaafadood ee magaalada Jowhar sida uu arko barnaamijkan dhalinyarada lagu mideynayo. Gudoomiye, soo dhawew, waa idaacadda Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay weriye, adiga dhammaan shaqaalaha iyo maamulayaasha Radio Jowhar. Marka hore waan salaamaya bacdisalaam. Ciyaaraha iyo sportska sideedaba waxaa waaye astaan nabadeed waaye, waana Oo sportska aanan soo dhaweynaya, waana arrin mar hore loo baahnaa in hore loo bilaabo. Insha Allah hadda kadib waa wadaynaa. Waxa waaye kooxaha ciyaaraya afarta xaafad waxay ka kooban yihiin degmada Jowhar. Insha Allahu tacaala waa aadan usoo dhaweynaya, waana faraxsanahay. Sportskana waxa uu astaan u yahay sidiisaba nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waana soo dhaweynayaa, waana idin salaamaya dhammaantiin bahda raadiyo Jowhar, maamulkeeda sare, shaqaalaha, wariyayaasha, farsamayaqaanada. Aada umahadsantahay. Salaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay. Waa gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag. Mid kamid ah xaafadaha kooxaha ka socda ka qaybgalaya tartankaasi oo dareenkiisa ama hadal gaaban ka dhiibanaya barnaamijka ama munaasabadda tartanka maanta ka bilaabmaya magaalada Jowhar. Runtii munaasabada maanta runteeda runtii waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar oo qayb weyn ka qaatay iyo hay'adda oo barnaamijka soo taageeray. Runtii madasha maanta waxaa si qayb weyn ugu qaadanaya laamaha amniga dhammaan garoonka ilaalinaya taageerayaasha inay gudaha usoo galaan garoonka gudihiisa. Maamulka degmada ayaana iyo kooxaha si galaya si ay u qaybsadaan ama ay u wadaagaan dareenkooda nabadda ama isdhexgalka bulshada. Saraakiisha ciidanka ayaana qayb weyn ka qaadanaya isdhexgalka kubadda cagta iyo bulshadaba iyo dhalinyarada maanta ee lagu dhiirigelinayo inay ka wada shaqeeyaan nabadda. Runtii munaasabadan waa munaasabad si weyn ah loo soo agaasimay haddii aan la wasaaradda dhalinyarada iyo maamulka degmada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo caan ku ah ciyaaraha kubadda cagta. Sanadihii bilsamaadkiina aad loogu yaqiino ciyaarista kubadda cagta iyo isdhexgalka bulshada, weliba bulsho nabad jecelna ciyaaraha kubadda cagta. Runtii dhalinyaro aad u yaryar ayaa aad loo soo xulay oo da'doodu u dhexeysa 12 jir ilaa 18 jir. Dhalinyaradan ayaana ciyaarahan loo qabtay inay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo si loo dhiirigeliyo dhalinyaradan in kubadda cagta ah oo loogu sheegay inay tahay isdhexgal bulsho iyo dhalinyaradaasi loo mashquulin lahaa waxyaabaha maanka dooriya iyo waxyaabaha xadgudubada iyo waxyaabaha dhalinyarada intay tagtay lahaayeen. Ciyaarahaas ayaana qayb weyn ku qaadan doona ama sida la jecel yahay inay qayb weyn ka qaataan isdhexgalka bulshada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Ceynte ayaa ku salaamaya dhammaan dhalinyarada ciyaaraha maanta magaalada Jowhar. Mid kamid ah ciyaartoyda ka qaybgalaya isdhexgalka bulshada ayaa haatan jeclahay inaan dareenkiisa la wadaago bulshada. Sudhowda idaacadda Jowhar toos ayay ku jirtaa. Bal ka war dareenkaada iyo maanta tartanka ka bilaabmaya magaalada Jowhar iyo sida u aragto. Magacaada adoo ku bilaabay. Waayahay, maxaad rajeynaysaa tartanka inaad ka samayso? Ay xaafadeen noqonaysaa? Ciyaarahan marka maxaa faa'iido ah? Maanta ciyaarta aada umahadsan tahay. Waa mid kamid ah ciyaartoyda ka qayb galaya tartanka liigdimo dhalinyarada ahna tartan isdhexgal bulsho oo soo kala saarisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar. Waxaana ka taageeraya hay'adda PSP Limited. Waxaa jira inuu baasmo ciyaarta udhexeysa labada kooxood halka galabta. Garsoorka.
Ayaana labada kooxood isku gelayaan. Dhegeystayaal, halkaa toos nala socotaan 9.5 waana kadinta tooska ah ee tartanka ciyaaraha lagu dhiirigelinayo dhalinyarada nabadgelyada ahna tartan dhexgal bulshada. Tartankan ayaana maanta ka bilaabmaya ama ka furmaya magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka weyn ee magaalada Jowhar ah garoonka gobolka. Magaalada Jowhar ayaana tartankan ciyaari doona ama ka qaybgeli doona. Guryaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Ismaan Gaari nolosha maanta ugu daafay tartankan. Ciyaarahan ayaa ujeedkiisu yahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan nabadda iyo horumarka degmada Jowhar, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaana si rasmi ah u baasay tartanka maanta ka bilaabmaya magaalada Jowhar ee tartan isdhexgal bulsho. Tartankan ayaana loo qabtay ama ujeedkiisu yahay inay isdhexgalaan dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada da'dooda ay ka hooseyso. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Ciise ayaa ujeedka tartankan ku tilmaamay mid oo ugu talagalay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo, sidoo kalena ay isdhexgalkiisa u noqoto. Waagaas dhegeystayaal, weli waxaad oga socotaan idaacadda Jowhar, muujada FM 89.5. Gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar Cabdilaahi Xuseen Sheekh Balisi ayaa haatan la jooga. Gudoomiyaha, ka waran ciyaaraha maanta ka bilaawday iyo ujeedka laga leeyahay muxuu yahay? Kusoo dhaweyn idaacadda Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa idin salaamaya salaamta islaamka marka ugu qaalisan. Marka labaad, Ilaah baa mahad iskale, Allahaas inuu suurta geliyey maanta in koob si rasmi ah inaga bilaabno garoonka gobolka ee Shongala Stadium. Waxaan koob wax kala bulsho ah aan qabanay afarta xaafood ka kooban Jowhar iyo Jowhar. Afar koox walba waxaa sideed koox, xaafad walba laba kooxaan ka sameynay, under 17 waaye. Uu Ilaahay yidhaahdo maanta si rasmi ayuu u bilaabay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoogu dhammaado basbash iyo barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan umahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala oo meeshaan ina keenay soonkan isaga ah. Wayna mahadsan yihiin marti sharafka kasoo qayb gashay iyo idaacadaha maxalliga ah ee ka shaqeeya degmada.
Waayahay gudoomiye, ciyaarahan maxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore ka socday magaalada Jowhar?
Waa su'aal aad u muhiim ah, hada mahadsantahay. Waxay kaga duwan yihiin eber lama qaban under 17, 17 jiro ama 17 jiro, 18 jiro oo garoon degmo ama garoon gobol lagu ciyaaro. Waa markii ugu horeysay taariikhdeyda shaksi ahaan meel dahaba ugu gashay.
Aad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar Cabdulaahi Xuseen Sheekh Xuseen oo faahfaahin ciyaaraha maanta ka bilaabay magaalada Jowhar. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa idaacadda Jowhar, mowjada FM 89.5 megahertz. Haatan ciyaarta ayaa bilaabmi doonta insha Allah.
Labada kooxood ee halkan ku ciyaaraya waa koox ka socota xaafadda hoose magaca Baalguri ku imaanaysa iyo koox kale ka socota xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Ciyaartan ayaa muujintiisa adeegkeedu yahay in isdhexgal bulsho, taasoo ay dhalinyaradu loogu baahan yahay inay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Labada kooxood ee halkan ku balansan oo ah koox ka socota xaafadda Horseed, gaar ahaan Baalguri, magaca Baalguri ayaa ku ciyaaraysa, kooxda kalena waxay ka socotaa xaafadda Hantiwadaag. Runtii dhalinyarada ayaa si aada loo soo qurxiyey, labiska ay ku ciyaarayaan waa labis aad u qurux badan. Maamulka degmada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa qayb weyn ka qaatay ciyaarahan tartanka ciyaaraha ah ee maanta ka furmay magaalada Jowhar. Taageero aad u badan oo ka kala yimid afarta waaxood ee magaalada Jowhar ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka weyn ee Shangani Stadium ee magaalada Jowhar, iyagoona halkan u yimid inay daawadaan ciyaarta xiisaha leh ee u dhexeysa labadan kooxood. Waana markii ugu horeysay tartanka 17 jirada ama dhalinyarada da'dooda ay ka hooseysa 18 jirada lagu qabto magaalada Jowhar. Kooxahan ayaana gaaray ilaa iyo 8 kooxood oo ka kala socda afarta waaxood ama afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Tabinta tooska ayaa waxaad kala socon kartaan idaacadda Jowhar mawjada FM-ka 89.5 megahertz. Labada garsoore ayaa qoratuur sameynaya labada kabtan ee ku kala socda labada kooxood. Ciyaarta ayaa si toosa u baasmi doonta wax yar kadib. Garsooraha ayaa ugu yeeray labada kabtan ee labada kooxood. Kooxaha Ocean Star iyo Baalguri ayaana galabta halkan ku wada ciyaari doona. Waxaa moodaa taageerayaasha inay si xowli ah usoo dhaafiyeen garoonka Shangani Stadium ee magaalada Jowhar. Ciyaarahan ayaa noo muuqda mid xiiso leh, maadaama dhalinyarada aad u yar ay halkan ku ciyaari doonaan, ay soo bandhigi doonaan ciyaar qurux badan. Ciyaartii ayaan imika baafisay kooxda Ocean Star ayaana baafisay. Difaaca dhexe ee kooxda Ocean Star ee ka soo saaray garabka. Kubaddaas inay baxday badan tahay. Gacan waxaana tuuranaysa kooxda Baalguri. Ciyaaryahan Obama ayaa wata. Baalguri ayaa isla ciyaar. Waa kubad gool goolbaas weeye kubaddaasi, waxaana baasanaysa kooxda Baalguri ee ka socota xaafadda Hoose. Kooxda Baalguri ayaana ciyaaraysa formasion ah 4-3-3, halka kooxda kale ee Ocean Star ay ciyaarayso 4-2-3-1. Baalguri ayaa ciyaaraysa difaaca dhexe, kabtanka kubaduu qalday Ocean Star, garabka bidix, garabka bidix Baalguri ayaa ciyaaraysa, khadka dhexe garab weerar ayuu galay ciyaaryahan mid kamid ah ciyaaryahanada waa uu shulay, balse guusha kumuusan aadin. Qaybtii hore ee ciyaarta u dhexeysa labada kooxood ee Baalguri iyo Ocean Star ayaad la socotaan dhegeystayaal. Halkaasi toos ugu dhegeysaneysaan idaacadda Jowhar mawjada FM 89.5 megahertz, waana tartan isdhexgal bulsho maanta ka bilaabmay magaalada Jowhar. Ciyaaryahanada dhalinyarada da'dooda ay ka hooseysa 18 jirada. Kooxda Ocean Star ayaa ciyaaraysa.
Baalguri ayaa ciyaaraysa, waa kubadda halis ah, xariiqin 18-ka ugu shuuday. Aha, kubad halista ayay heleen kooxda Baalguri, balse kubaddaas ay ka khasaariyeen Ocean Star. Garabka midig Ocean Star ayaa weli ciyaaraysa, waa isku diideen, waa foul. Foul ayaa loo dhigay kooxda Ocean Star oo ka socota xaafadda Hanti Wadaag. Waa kubad qalad ah, loo celiyaa yiri garsooraha. Garsoore Saacid ayaa dhexdhexaadinaya ciyaarta u dhexeysa labada kooxood ee Ocean Star iyo Baalguri. Oo shuud mid kamid ah ciyaaryahanada kooxda Ocean Star ayaa shuud waxwahayaha. Munir ayaa ciyaaraya daafaca dhexe ee kooxda Baalguri soo gudba oo iska soo bixi Munir qadka dhexe. Kooxda Baalguri ayaa ciyaaraysa. Baalguri garabka midig Osama wuu diiday garabka midig ayay qadka dhexe ciyaaryahanka bidix lugta bidix ku ciyaara. Baalguri ayaa kubadda ciyaaraysa weli, kubadda ayaa ka dheeraaday. Waa Ocean Star ayaa kubadda la soo gashay. Ocean Star weer way iska soo bixiyeen kooxda Baalguri. Osama waa foul, ciyaaryahanka ayuu kala tuuray, qalad lagu galay ciyaaryahan Osama. Kooxda Baalguri ayaana qaladkaas galay. Dhegeystayaal, ciddii gadaal naga soo dhigtay waa talinta tooska ah ee kooxaha Baalguri iyo Ocean Star oo ka kala dhisan xaafadaha Hoosteed iyo Hanti Wadaag. Waa dhalinyarada ama tartanka ciyaaraha 17 jirada ama da'dooda ee koobka 18 jirada. Kooxda Baalguri ayaa foul tuurinaysa, waa ay tuuratay. Waa iska soo saareen Ocean Star. Nuur ayaa wata. Osama garabka midig ee kooxda Baalguri. Osama waa laga soo kubaddaasi. Muniir kabtanka kooxda Baalguri. Qadka dhexe Ocean Star. Ocean Star garabka midig. Ocean Star waa uu korosay oo toos kubadda halis ayaa yeeshay, offside. Garab dhaaf ayaa laga dhigay, garab dhaaf ayaa laga dhigay kooxda Ocean Star. Waa isku daygii ugu horeeyey. Walhayaha ayaa laga sugaya kubaddaasi inuu dhaqangeliyo, balse waxaa hortaagan daafaca mid ka mid ah kooxda. Kubadda ayuu soo garsooraha ayaa wuxuu leeyahay ciyaar kubadda dhaqangeli. Munir wuu tuuray kubaddaas qadka dhexe. Ocean Star ciyaarta qadka dhexe. Baalguri ayaa wadata garabka bidix. Baalguri way iska soo saareen kooxda Ocean Star. Qalad ayaa loo dhigay kooxda Baalguri, waxaana la tuurayaa dhinaca iyo kooxda Ocean Star. Ciyaarahan ayaa qayb weyn ka qaadanaya isdhexgalka bulshada. Sidoo kale dhalinyarada ayaa ciyaaraha waxay waxa lagu waxa dhalinyarada lagu ciyaarahan ayaa dhalinyarada lagu dhiirigelinayaa in si ay ugu shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Kabinka tooska ayaa waxaa la qayb galaya saaxiibkay Salman. Soo dhawow.
Hada waa tataa Maxamed. Marka waa uu sheegtaa Cabdullaahi waa ku xariifsaday trooliga ilaa iyo uu dhiibay saaxiibkii, laakiin Cismaan ayaa ku dagaalamaya. Cabdallah iyo Cismaan qalad bay noqonaysaa, waxaana yeelanaya ciyaartoyda kooxda Oday ama Balguri, iyaga ayaa yeelanaya tuurashada trooligaas. Waqti dheer kadib, waqti dheer kadib oo Leonard ayaa tuuray trooliga dhalmadiyo Munir mar ayaa lagu soo dhuftay, laakiin haya weli idaacadda diyaar nagala socotaan. Cabdullaahi
Kubadda garabkay ka imaanaysaa, waxay ka ayuu dhiibo Cabdishakuur, Cabdishakuur, Shakuur garabka ka yimi Shakuur, laakiin waa laga difaaco. Maniir ayaa dadka u galay, isaga ayaa dhuubdashay ku noqonaya ciyaartoyda Ocean Stars. La-aantiis Baalguri waxay ahaa lahayd shimbirbaajada, hase yeeshee ma dhicino. Muniir ayaa dhexda u xiranaya wax kasta, isaga waa kabitaano, waa hogaamiyaha kooxda, waa digshuubaha kooxda, waa dagaalyaanka kooxda, wax weliba isaga ayaa istaagaya maalinkan. Haya Baalguri, amiin ma dhici. Haya Baalguri, Cabdi, Cabdiyo, Cabdi kubadda waa dhiibay Cabdikariim. Haya weli waa ka yimid goolka, iridka goolka, iridka goolka. Baalguri waa dagaalamaysaa, laakiin waa soo difaaceen oo Axmed Weli ayaa kulooyga banaanka u soo saaray. Aamiin ayaa kulooyga banaanka u soo saaray. Weli waa Baalguri oo aad moodaba hadda inuu soo galay dhiig cusub, firfircooni iyo weliba dagaal bayna diyaar u yihiin.
Labada kooxood inay garba siman yihiin oo xoogaa awoodooda isla simanta.
Aad iyo aad wax kasteeto waa u joognaa, in kasteeto koox kasteeto ay u socoto sidii guusha ay ku heli lahayd, laakiin intaana la aasi doone. Haya markaan Ocean Stars ayaa soo tuuranaya xidigihii, waxaa la yidhahdaa xeebeedkii Deeq ayaa soo tuuray troyga. Markan waa Cabdikariim, qadka dhexay taallaa Cabdallah, Cabdallah. Weli waxaad moodaysaa Ocean Stars iyadana inay badis ka raadinayso. Ciyaar ciyaar dhaafay waynu dhihi karnaa waxaa ka dhacaya gagada caanka ee Shongole Stadium waqtiga xaadirkan, maadaama labada kooxoodba ay soo bandhigayaan ciyaar ku salaysan weerar iyo difaac, ninba kankiisa ayuu kambanayaa. Ayaa markan Ocean Stars, Cabba Abey ayaa haysta Florida, waa soo baalgudiyey, baalguri madax ayuu kaga jawaabay Shafeec. Marka Baalguri liibaan isku taabasho ubad dhulka la dhigayo annana wacan baad ugu imaanaysaa galabtaa Shongole Stadium Baalguri. Marka waa Cabdishakuur Sheekha, Sheekha ninkayuu soo dhaafay, weliba aqliyad ay ku jirta Cabdikariim afta kontaraata, laakiin Xusein ayaa meel xun kaga soo baxay. Marka waa Xusein banooniga fallaanka, gacanka tuur bay noqonaysaa, gacanka tuur ayay noqonaysaa. Cabdalladana laga sugayaa, waa sameeyey durba. Haya Cabdiyow, Baalguri khadka dhexay taallaa, madax Baalguri, Amiin ayaa jidka u galay iyada. Cabaa Cabey Cabdiraxiim markan iyo khadka dhexe, weli duulaanka waa soconaya. Usama, Usama waa diiday, laakiin baaska waa uu qaldoo banaanka ayuu kaga baxay, taayoo ka dhigan inay noqonayso gacanka tuur oo ay yeelanayaan xidiga Ocean. Waayahay saaxiibayaal, weli idaacadda Jowhar baad nagala socotaan, weliba waa tiinkii tooska ahayd ee Baalguri iyo Ocean Stars, weliba wada fantastiga kuwa ay ka go'an tahay in ninba ninka kaleetaba uu kooxdiisa guul uu ku hogaamiyo. Waa sababta aan kuu dhigi karo maalinkan ciyaar ciyaar dhaafto aad u adag baa ka dhacaysa Shongole Stadium, maadaama ay tahay mid ku salaysan weerar iyo difaac. Waxaynu dhihi karnaa xitaa waa mid waayadan anan lagu dheelin degmada Jowhar. Kubadda waa lasoo tuuray. Hayaa haya abo Wayama, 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 isaga ayaa hogaanka u dhiibay Baalguri, isaga ayaa u horseeday farxad, isaga ayaa u horseeday inay taageerayaasha fadhiyada ka kacaan. Isagoo goolhayaha ayuuna awood u yeeshayba in gool guul u dhoweeyey uu u dhaliyo kooxda Baalguri. Wayama adigoo kale waa lama halaan, Wayama adigoo kale waa midaan la taabsan karin. Wayama waxaa tahay kabiir kabiir dhaafay. La'aantaasoo maxaa dhici lahaa? Goolhaye kalsoonidan ku jirto xitaa laguma arko, horumar bay dhacdaa. Markii ugu dambaysa oo horyaalka Ingiriiska ay ka dhacdayna waxay ahayd hor uu furtay goolhaye Alisson kooxda Liverpool, laakiin haatan Baalguribo waxaa furanaya Wayama.
Waxaa cajiib ah Asiga goolhayaha ee garoonka inay ku jiraan ciyaaryahano kale oo asiga kaga fiican gooldhalinta ama weeraryahanno ay joogaan, inuu gooshi furitaanka tartanka inuu asiga uu sabab u noqdo goolhayaha kooxda Baalguri, soo cajiib ma?
Yaabka yaabkii oo dunida kubadda cagta ayaa sideedaba la yaab ka dhamaan. Tanina waxay noqonaysaa la yaab lagu xariiqay buugga dahabiga ah ee kooxda Baalguri. Wayaama goolkii dafurka u ahaa tartankan isaga ayaa yeeshay, kuwo kaleetana waa ay ka sugayaan. Allah, Muniir, Muniir, Muniir oo Muniir. Waxaa la dhihi karaa Baalguri sida ay hadda ku socoto marka loo fiirsado waa kooxda ugu difaaca adag, waa kooxda ugu goolhayaha adag ee tartankan. Wayaamo baxayo gool hunguri gool uu ku jiro waa joogaa, laakiin wuxuu isku hadlaynayaa Il Capitano Muniir, sababtoo ah isaga ayaa ah mashalaayo adadeen lagu dhaafi karin. Haya Cabdikariin, kubadda waa u dhiga, waa iridka goolka, waa ka Shakra, Shakra Cabdishakuur, Shakuur jidka loo galay. Weli waa ka Cabdiraxiin. Hadda ayaad moodaysaa kalkooda inay boorka iska jafayaan xidiga xeebeedkii ama Ocean Stars. Weliba duulana ka imaanaya dhinacyo kala duwan bay ku qaadayaan goolkii Wayaama oo goolka guusha u dhoweeyeyba siiya kooxda Baalguri. Xamaasada sare ayay u kacday, taageerayaasha fadhiga ayaa diidan, waxayna dareemayaan kulan aan sahlanayn inuu ka dhacayo Shongole Stadium. Wayaamo waxaa tahay kii macquulka ka dhigay waxaanan macquul ahay. Ciyaar bilow ah in la baxo gool lasoo dhaliyo adigoo gool haya ah ma aha wax sahlan, laakiin waxaa samayn kara naftii hore sida Wayaama oo kale ah. Hayaa Cabdullaahi qadka dhexe, Ocean Stars Abey ayaa loo soo baalgeldiyey, laakiin Muniir, Muniir Capitano deganaantaba wuxuu ku darsaday ee Muniir inuu yahay mashallaaye, deganaantaba wuxuu ku darsaday inuu yahay midaan la laafi karin, laakiin la arki doone. Ciyaar weli waa bilow. Haya markaa waa Cabdiraxiin, Cabdiraxiin qadka dhexe taalla, Cabdikariin saaxiibkii ayuu u dhiibay durbadiiba. Amiin, Amiin oo banaanka Baalguri ayay yeelanaysa. Usaama ayaana samayn doona, Usaama ayaana samayn doona gacanka tuurka. Maxamed ayaa broniga darbeeyey. Baalguri, Baalguri, walla iridka goolka, iridka, iridka waa labay karaan. Maya, waxay noqonaysaa garab dhaaf sida uu sheegay garsoorka ciyaarta dhexdhexaadinaya ee Saacid. Garab dhaaf bay noqonaysaa sida uu sheegay garsoore Saacid. Laakiin galabta ayaaba iyadoo jawiga uu iska ahaa mid qurux badan mar haddana waxay noo sii raacday wax la yaab leh oo marnaba aan la iloobi karin. Ciyaar bilow ah oo 20 daqiiqa aanan gaarin, adigoo gool haya ah bax oo gool soo dhali, waa waxaan lagu dhiira karin, laakiin Wayaamoo kale waa awoodi karaa. Hayaa Abba Abey khadka dhexe, Abey waa laga xogsaday trooliga. Cabdishakuur, Shaka, Shaka ah isku day cajiiba ayuu sameeyey, laakiin durbadiiba jidka ayaa loo galay. Usaame ayaa gacanka tuur samaynaya. Usama Cumar buu la ciyaaray, laakiin ma dhicino. Amiin. Reer Ocean Stars xitaa iyaga waxay haystaan nin dheer, awood leh, dagan, weliba garasho ay ka buuxdo, difaacoodana xoojinaya, waana ninka la yidhaahdo Amiin oo haatan kubadda tuuraya. Amiin, Amiin baa tuuri doona broniga. Amiin waa u tuuray, durbadiiba madax ayaa lagu dhuftay. Liibaan wala baalgadiyo, attack counter attack, laakiin Cabdiraxiin ayaa kubaddii la wareegay. Cabdiraxiin, Amiin, Amiin, Amiin saaxiibkii ayuu u dhigay. Habba kani waxaan dhihi karnaa Usaama da'diisa, dhirirkiisa iyo hibadiisaba waa kuwa aanan isku dhigmin, waayo waa laa'ib Jillaafadiisa aad ayay u wanaagsan tahay, waana waxyaabaha lagu cushto difaaca aadka u wanaagsan. Cabey Cabdikariin, tikitaka, Ocean Stars, Ocean Stars, Shaka, Shaka ayaa garabka ka imaanaya. Shaka laba ka saddex, waa ka dhex baxay, weliba la ciyaaray saaxiibkii mar kaleeta Shaka, laakiin Ismaaciil ayaa broniga banaanka u saaray, inkastoo ay ahayd fursad halis gelin kartayba goolka ay hoggaanka ku hayso kooxda Baalguri. Ciyaarta waa 1-0, halka ay ka dhacayso waa Shongole Stadium. Wax kulan aynu ku arkayno ubaxii u dahsoonaa degmada Jowhar. In la arko wiil ka yar 17 sano oo weliba cajiiba, kaa ayaaba ka dhiganba waxaan wax la siista lahay. Qaybtii koobaad ayaa soo dhammaatay, iyadoo weliba ay ku soo dhammaatay gool iyo waxba oo ay ku hogaaminayso kooxda Baalguri. Baalguri ayaa gool iyo waxba ku hogaaminaysa. Goolkaasi waxa uu ka yimid goolhayo Wayaama, ninka maanta ay u camiran tahayba Shongole Stadium. Kartidiisa ayaa wax la siista lahay, kartidiisa bayna u muuqataa in Baalguri kulankan iyo kulamo kaleetaba ay ku meel mari doonto. Markaan saaxiibkay Deeq ayaan ku wareejinayaa. Bal Deeq uu ka waranaya soo mucjisada wax dhacay.
Aad u weyn Tulmaano, runtii ciyaar dhaaftay qaybtii hore noo soo idlaatay labada kooxood ee Baalguri iyo kooxda Ocean Stars, magaca Ocean ku ciyaaraysa. Waxa lala yaabo ayay tahay in goolhayaha kooxda Baalguri oo noqdo hogaamiyaha kooxda ama goolka koowaad ay ku hogaamiyo kooxdiisa ama daahfuro tartanka, goolkii ugu horreeyay tartankan laga dhaliyo. Runtii waa wax aad iyo aad lala yaabo, mana aan markii ugu horreysay tan oo kale. Runtii horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayay ka dhacdaa, sidoo kale Premier League, La Ligaha, Bundesligaha. Runtii waa wax aad iyo aad usoo jiidasho leh. Waxaad moodaa labada kooxood markii la fiiriyo da ahaan markii la fiiriyo oo Tilmaano kubadda ay soo bandhigayaan iyo xirfadda ku jirta dhalinyaradan, waxaad leedahay kubadda ayay dhalinyaradan u hamuun qabeen inay ciyaaraan.
Deeqow, marka runta laga hadlo, Euro oo kaleeto markay waxyaabahan oo kaleeto ay ka dhacayaan oo gool hayo inuu soo baxo madax uu soo raadsadoo kaleeto ay dhacayso, waa mar la sugayay seeriga dhamaadka ciyaarta inuu dhaco. Laakiin ciyaar aan 20 daqiiqa la gaarin in gool hayo uu soo baxo, weliba gool uu dhaliyo, soo karti uu ragga kaleeto dheeriya ama aawaya.
Runtii taas jawaabteeda kooxda Ocean Stars oo ah kooxda kasoo horjeeda kooxda kale ayaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan daafacyada, gaar ahaan siday ku dhacday in goolhayo inuu soo baxo, gool madax koornaha soo doonto misena ka dhaliyo. Jawaabta ayagaa laga rabaa daafacyada kooxda Ocean Stars. Waan ka warsugaynaa kuley waxay qaybta labaad ay sameeyaan ama isu kordhiyaan, ama in halkaas loogu jiro ama in loogu daro ama inay ka yimaadaan oo guushaasi ama gool kale ay ku daraan Ocean Stars.
Marka xaqiiqada laga hadlo, laakiin daqiiqad kastaba annaga markaan waxa ay tahay kubad cag, daqiiqad kastaba waxa dhici kara wax mucjiso ah oo annagoo dhan laga yaabay. Waa sababta kubadda cagta ay u tahay kubad cag.
Waa run, kubadda cagta runtii waxay si keliya isku bedeli kartaa. Waa waxaan waa ciyaar iyadoo dhanka ay ujeedo dhankan kale isku weecin kartaa. Marka kubadda cagtu waa wax kulli aan dhihi karo magic ama waxyaabaha dadka ay ku tilmaamaan sixir oo kaleento. Adiga isle kubadda maanta adigaa leh, adigay macnaha ku saaran tahay, aas daqiiqada yar ama sekimana yar laga yaabo inay dhinaceeda ka gudubto kooxii kale kaasoo horjeeday ay dhinaceeda aado. Marka waan arki doonaa qaybta labaad. Garsooraha ayaan isfiiriga yeerinaya labada kooxood inay si degdega garoonka ay dib ugu soo laabtaan. Kooxda Baalguri, runtii Baalguri way jirtaa koox kale ka weyn, laakiin waxaan leenahay Baalguri Junior ama daayarta Baalguri oo ah koox runtii dhalinyaro ah oo aad u yar ee ciyaaryahanada, gaar ahaan ciyaaryahanka aadka ugu muuqda garoonka waa ciyaaryahanka aad adiga sheegta, Osama. Waa ciyaaryahan yar oo xirfadiisa iyo sida wax u daaficinaya iyo qaabkiisa, waa wuxuu ka ciyaaraya booska difaaca midig Tilmano. Ciyaaryahanada kale ee runtii ma liitaan Ocean Stars, kuwa nasiibkun baa ka maqan. Weerar way hayaan, way weerarayaan, jiha kastayna weerarka ugu imaanaysaa kooxda Baalguri.
Waayahay, qaybta labaad ayaa bilaaban doonta. Dhinacan waxaa si aada ugu muuqanaya kooxda Ocean Stars yarka la yiraahdo Amiin. Waa nin dheer, aad buu u farsamo badan yahay, waa degan yahay, daafacashadiisa waa wacan tahay. Inkastoo wax weliba ay nasiib yihiin haddana, laakiin waxaa ka dhashay oo gool la dhihi karo wuxuu ahaa mucjiso soo dooratay wayaaba un. Mucjisadana waxyaabaha qaar oo aan caadiga ahay markay dhici rabaan waa waxyaabaha wax laga bedeli karin. Sidoo kaleeto waxaa aad cajiib u ah kabtanka kooxda Baalguri muxuu uu yidhaahdo difaaca.
Waa ay adag tahay malaynayaa nuuciisa oo kale ah in waqti xaadirka aad soo hesho, sida uu u karti badan yahay, u degan yahay, isagana waa dheelayaa kubad dhul hadday timaado cilmigeeduu leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu ku wacan yahay daafacashadiisana aad bay u saraysaa. Marka waa kooxda Baalguri. Ismaaciil Baalguri ayaa baasatay Maxamed Baalguri. Cabdiraxiin ayaa durbadiiba ka soo difaacay oo banaanka usoo saaray bronigi. Xusni ayaa sallabaalay kaga soo jawaabay, taayoo ka dhigan kubadda weli inay sara uu ku soconayso joog sare. Su'aal ayaa hortaalla kooxda caanka ee Ocean Stars, waana in ay ka falcelisaa goolkii la yaabka lahaa ee Wayaama, maadaama ciyaarta haatan gool iyo waxba ay ku horkacayso da'yartii Baalguri. Cabdullaahi weli Ocean Stars oo weerar ah. Cabdikariin kubadda gaskay ka imaanaysaa, Xusni ayaa se banaanka u saaray. Laba difaac oo kala dhicin baa la dhihi karaa Baalguri waa ay haysataa, waana Xusni iyo weliba sidoo kale Muniir. Usaame ayaa sidoo kaleeta cajiiba, yacni dhinac kastata waa wanaagsan yihiin labada kooxood. Hayesaka Abba Abey Abey, markan Ismaaciil ayaa madax ku soo dhuftay, Xusni ayaa ka soo raaciyay. Attack, counter attack, Baalguri. Amiin waataan kuu sheegay, waa nin aad u degan, dheer, weliba tilaafo leh, xuf iyo xariifta baahan waxba looga qaaday. Isagii ayaana broniga banaanka u saaray waqti xaadirkan. Waxay noqonaysaa gacanka tuur uu Usaama uu samayn doono. Usaama ayaa samayn doona, u samayn doona kooxda Baalguri. Bedel ayay samaynayaan xidigaha Ocean Stars. Cabdullaahi iyo Liibaan ayaa ciyaarta laga tuuraya waqti xaadirkan. Cabdullaahi iyo Liibaan ayaa ka baxaya xidigaha Ocean Stars. Macalinka wuxuu doonayaa isbeddel degdega inuu sameeyo. Cabdirisaaq ayaa soo galay iyo weliba Cabdifataax. Laba Cabdi ayaa la dhihi karaa, laba Cabdiyow nasiibkiina miyuu furan doonaa Ocean Stars soo gool iyo waxba ay ku horkacayso oo gool iyo waxba ay ku hogaaminayso kooxda Baalguri? Markan iyo kabitano Cabdigoece Cabdikariin isaga ayaa gacanka tuur samaynaya. Haya, waa sameeyey, durbadiiba madax ayaa lagu dhuftay. Durbadiiba jawaab bay ka soo bixiyeen Baalguri. Marka waa Amiin. Amiin banaanka uu saaray, Amiin banooniga banaanka ayuu u saaray, waxayna noqon doontaa gacanka tuur. Kalow siday wax ku socdaan, kalow siday wax ku socdaan. Marka waa Usaama iyo gacanka tuur. Xusne Liibaan ayaa kadib banooniga madax ayaa lagu dhuftaa koona. Cabdiraxiin ayaa madax ku dhuftay, jidgooya u dhigtay kubadda, waxayna noqonaysaa koona. Usaama ayaa u taagan bidixle. Usaama saaxiibkii ayuu la ciyaaray, saaxiibkii ayuu la ciyaaray. Haya Baalguri ah banaanka. Usaama gacan ka tuur. Marka lii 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 kubadda waa gayska lii. Cabdikariim weji ka weji waa dhibay broniga. Markaa waa Cabay oo banaanka usoo saaray. Cabdifitaax tillaafo dheere waa tillaabsanaya, saaxiibkii ayuu u dhiibo. Shaka shaka wax kasta galaya, waa galo, waa iridka goolka. Haya markan Cabdi, haya weli waa ka Ocean Stars banaanka ayay kaga baxday, inkastoo duulaan aad u halis badan ay ku qaadeen goolkii Wayaama ee Faalguri. Bedelkaeta ayay samaynayaan ciyaartoyda Ocean Stars. Cabday oo qayb ka ah ciyaartooydii indhaha u noqonaya Ocean Stars ayaa laga tuuray kulanka, iyadoo uu soo galay Mawlid. Mawlid isagana waan baran doonaa, waan arki doonaa waxa ku duugan xirfad ahaan, inkastoo Cabday dhowr iyo dhowrkii daqiiqo uu ciyaaray Ocean Stars uu lagu baray waxa uu yahay. Marka waa Maxamed Baalgoy Shaafici. Haya Nuur, Nuur Baarguri, Nuur haya Amiinow amiin, amiinow amiin, adiga ayaa furta mararka qaar kooxda Ocean Stars, adigoo weliba dadab difaac ka ciyaaraya ayaa tahay mid ka mida kuwa ugu wanaagsan garoonka, mid ka mida difaacyada ugu halista badan ee aan arkayno, mid ka mida kuwa indhaha u ah. Noor markan waa Noor lii hayaa Baalguri, banaanka banaanka ayay noqonaysaa, goolka ayaana loo dhigayaa iyadoo Nuune laga sugayo. Deeq ayaa u istaagay tuurista kubadda kooxda Ocean Stars, waa Maxamed Deeq. Waayahay, waa kaa Baalguri Nuur, marka waa Nuur iyo Cabdikariin, inkastoo ay dagaalameen, Leo ayaa lala ciyaaray broniga Liibaan. Marka waa Cabdullaahi, waa attack, counter attack, Mawlid, Mow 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 waa tillaabsanaya, Mow waa dhaqaaqaya laakiin Muniir ayaa jidka u galay, Muniir ayaa ka soo dhigay kubaddii halista ahayd, Muniir ayaa soo horteeyey waqti xaadirkan. Hayaa Baalguri markan iyo Ocean Stars. Ciyaarta weliba gool iyo waxba oo ay ku hogaaminayso gayartii Baalguri, waxaana labada dhinacba ay soo bandhigayaan kubad ku salaysan weerar iyo difaac oo marnaba aan laga xiiso dhacaynin. Haya Cabdallah, Liibaan, Baalguri, markaa Liibaan, waxaad ma moodaaba Liibaan inuu yahay aaqil weyn markaad eegto sida uu farsamaynayo broniga, sida uu u xeeladaysanayo kuwa ka soo horjeeda. Waa mid ka mida kuwa ugu hilbeeda badan oo aan ku arkayno tartankan. Markaan Leo ayaa Baalgure gacanta ayay ku taabteen ciyaartoyda Ocean Stars. Waa kubad wax yar uun u jirtaa xerada 18-ka goolka. Linayo Dishote halis bayna ku noqon kartaa Ocean Stars. Nuur iyo Cabdi ayaa u taagan turista pronigan. Nuur iyo Cabdi ayaa u taagan turista pronigan, inkastoo ciyaartoyda Ocean Stars ay doonayaan iyagana inayba difaacdaan goolkooda. Cali ayaa ku soo fiiray, Nuuri ayaana laga tuuray kulanka. Ocean Stars waxaad mu moodaaba inay samaynayso dhowr u bedel ilaa iyo haatan. Ayaa Cabdi aad buu u sugay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa sigtahay ma noola, waxaana la dhihi karaa un waa ay sigteen ciyaartoyda Ocean Stars. Marka waa Maxamed Saka Saka waaya markaan Mow Mow waa laga qaato baroniga. Markaan waa Usama, Usama oo la ciyaaray Maxamed, Maxamed markaan haya Maxamed, oh ma dhicin laakiin ma dhicin, laakiin inkastoo aad ay ugu dagaalameen kubaddii banaanka ayay u baxday, waxayna noqonaysaa in goolka la dhigo, in goolka la dhiga bay noqonaysaa. Tartan isdhexgal bulsho waa ka dhacay istaadiyaha caanka ah ee Shongale Stadium. Waa gool iyo waxba oo ay ku horkacayso kooxda Baalguri. Weliba waxaa dhaliyay goolka mataqa Usama ande Wayaama Kuhayi ayaa ina soo baxay, kubad madax ku dhiftay, u soo laabatay, ayaa ka kacay darba khayru aadi ah. Haya marka waa Leo Diiban, waa dhiibay ploniga. Marka Cabdikariin waa laga xogsado, waa yaa Baalguri, Baalguri.
Kubadda waxay noqonaysaa banaanka. Mar kaleetana waxaa la dhigayaa goolkii kooxda Ocean Stars. Tuuristeeda waxaa laga sugayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi ayaa tuuristeeda laga sugayaa. Dhawaqasayga ayuu ka yeerayay garsoore Saacid oo noqonaya garsooraha koobaad ee kulankan. Maxamed Ukay waa midka labaad. Garsoorka dhexda waxaa noqonaya Saacid. Garsoorka koobaad waa Maxamed Ukay, labaad waa Yaxya Daahir. Waa ka Axmed Maxamed Ibrahim waa garsoorka afraad. Iyo Baalguri darba halisa, garba halisa ayuu ka kacay Muxudeey, inkastoo cirka uu ku tahay, laakiin waxay noqotay uun mid gilgishay difaacyada Ocean Stars. Mar kale Ocean Stars iyaga ayaa laga sugayaa in goolkooda ay ka soo laagaan. Ocean Stars iyaga ayaa laga sugayaa in kubadda ay soo ciyaar geliyaan. Maxamed Deeq baana u taagan waqti xaadirkan. Maxamed Deeq waa soo laago, Shaka ayaa madax ku dhiftay Cabdishakuur. Marka waa Mow, Mow kubadda waa gediye, waa kan haya haya Mow. Waayahay, gacanka tuur bay noqonaysaa. Moo ayaana samayn doona. Usaame ayaana qaatay kaarka digniinta. Usaame ayaa qaatay kaarka digniinta. Waayahay, Cabdullaahi baa laga sugayaa tuurista baroonigan. Hadba darbadiisa meeshay gaarto ayaana wax lagu qiimayn doonaa. Haddii uu xoojiyo waxay noqon doontaa mid ruuxda difaacyada kooxda Baalguri oo waqti xaadirkan ay ka muuqanayso kalsooni, maadaama weli weeraro jiljila aysan la kulmin. Ciyaartuna waa gool iyo waxbo, iyaga ayaa ku horkacaya. Soobay haya Cabdallah, Cabdullaahi turista baroniga. Cabdullaahi waa tuuray durbadiiba. Cabdullaahi kubadda waa afka hore goolka, durbadiiba waa iska soo saareen. Mar kale Cabdullaahi si xaragale ayuu u qaato, waa tillaabsaday Cabdullaahi, laakiin lii oo aad moodaba nin aad u khatar badan baa la dhihi karaa. Ciyaartoyda noocan oo kaleeto waxaa la yidhahdaa focus to focus, goolka gool. Waxaa falsafada aad caan ugu ah ninka la yidhahdo N'Golo Kante, kaantiga cusub ee Jowhar baana la dhihi karaa. Isagoo qadlaxa ayaad arkaysaa, mar waa weerar, mar waa difaac, mar waxbuu aad iyo aad buu u xirfad badan yahay wiilka. Ayaa markan waa Cabdiraxiim, ugu dambaysay Baalguri, waa la isku dhiibay barooniga. Maxamed, Maxamed waa soo gediyey durbadii madax ah Cabdi Baalguri irinka goolka, wow, laakiin waa garab dhaaf. Lii ayaana qalqalgeliyey difaacyada kooxda Ocean Stars. Intaan kuu sheegay nuucaan oo kale waxaa la yidhahaa focus to focus, goolka gool. Amiin ayaa ka baxay oo wuxuu ahaa Amiin mid aad u degan, dheer, farsamo badan, halisa, dafacashadiisu ay khatar ahayd, laakiin isagana wuxuu qayb ka noqday ciyaartoydii la saaray. Taa micnaheedu waa in ay soo weerar badsaneen reer Ocean Stars. Siraaji ayaana ku soo fiiray kulanka. Macalinka fikradiisa isagaa xur u ah. Waayahay, markan Ocean Stars, Ocean Stars shakaa Mow, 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 baas caadi ahayn ayuu dusiyey, laakiin Muniir oo ah nin ay adag tahay in la dhaafo ayaa durbadiiba banaanka u saaray. Muniir ayaa durbadiiba kubaddii banaanka u saaray, waana koona. Waxaa la dhihi karaaba waa koona, waana koonadii ugu horeysa oo yeelanaya Ocean Stars. Mar kale Liibaan isaga ayaa banaanka u bixiyey. Meel kasta ka ciyaaraha kooxda Baalguri ayaynu dhihi karnaa Liibaan waa mid aad ku arkayso Labada goolba kooxdiisa hadday weerar tahay waa weerar, hadday difaac tahay waa difaac. Golo kataha cusub ee degmadaas mustaqbalka mid laga filayo wax badan. Maxamed ayaa markaa waa Baalguri, Baalguri Maxamed waa la soo gediyo kubadda, waa halis iridka goolka. Shaafici, Shaafici kubadda haddii uu kontaroolo waa khatar, waa khatar. Shaafici, Shaafici, Shaafici weli waa ku xariiftamaya Shaafici oo khalad bay noqonaysaa, wuxuuna qalad ku galay Cabdiraxiim Shaafici. Kubad halis ahayd bay heleen reer Baalguri, weliba ay natiijada ciyaarta ku sii xoojisan kareen maadaama haataa ay ku horkacayaan gool iyo waxba, laakiin Shaafici ayaa qalad ku galay Cabdiraxiim, waxaana ay keentay taa in seeriga dhawaaqiisaba uu seeriga uu afuufo garsoore Saacid. Ayaa lii waa soo saaray kubadda, waa Shaafici. Durbadiiba jawaab degdeg ah bay ka bixiyeen reer Ocean Stars. Kubadda jookare ku soconaysa markaa waa Shakra il capitano Cabdikariin. Shaafici ayaa xariiftamaya, Shaafici waa dhaqaaqaya markaan Maxamed, markaa waa Maw. Maw ayaa noqday ciyaartoydii beddelka lagu soo geliyey mid aad kaga dhex muuqanaya kulankan. Ilaa iyo haatan wuxuu muujinayaa inuu yahayba mid mudnaa in mar horeetaba lagu soo bilaabo. Usama weli kubadda jookare ku soconaysa Ocean Stars. Oh, gool haye Shacbaan ayaa kubadda gacanta ku qabsaday. Wallaahi wallaahi ciyaar xaragale, xaragale galabta waa ay ku dhaaftay haddii aad gurigaaga joogto. Ciyaar xaragale galabta waa ay ku dhaaftay. Mar waa lagaa qoslinayaa, mar waa lagaa caraysiinayaa, mar waad xanaaqaysaa. Waa tabaasa kubadda cagta ay u tahay kubad cag. Mar waad qoslaysaa, mar waad xanaaqaysaa oo waa lagaa badinayaa, mar waad caroonaysaa oo waxaad la kulmaysaa natiijo aan ku anfacay. Mar waxaa laga yaabaa kubadda cagta waa wejiyo badan tahay. Halkan Cabdullaahi gacanka tuur Ocean Stars waa ay khaldeen gacanka tuurkii, waxaa la wareegay Usama. Markaan kubadda jokaray ku soconaysaa. Haya Baalguri, haya Baalguri, maxaad samayn kartaan? Maxaad samayn doontaan? Waa waxaan sugayna annago. Kubadda afkoori goolka ah Bilson waxaa loo dhigay jiridka goolka ah Baalguri, waxaana uu istaagay waa Maxamed waliibaan. Maxamed ayaa u istaagay tuurista troligan. Maxamed waxaad moodaysaa inuu isu soo caarinayo sidii Ronaldo oo kale.
Daawadayaal, halkaas si toos aad nagala socotaan waa idaacadda Jowhar, mawjada FM-ka 89.5 megahertz, kabinka tooska ah ee tartanka ciyaaraha isdhexgalka bulshada ee dhalinyarada da'dooda ay ka hooseyso 18 jirada. Labada kooxood ee galabta garoonka Shangale Stadium ku ciyaaraya waa kooxaha Ocean Stars iyo kooxda kale ee Baalguri Junior ama daayarka Baalguri. Ciyaarta ayaana waxaa kooxda Baalguri ku hogaaminaysaa gool iyo waxba. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaadna si toosa ula socotaan idaacadda Jowhar, mawjada FM-ka 89.5 megahertz. Koorna ayay tuuranaysaa kooxda Baalguri. Gool iyo hogaankeedu lahaa goolhayaha kooxda Baalguri Wayama ayay kooxdani ku hogaaminaysaa. Kooxda Ocean Stars ayaana bedelo dhowra ay samaysay si ay ciyaarta wax ugu bedesho, balse ilaa iyo hadda wax lagama hayo. Koornada ayay baasteen kooxda Baalguri. Kooxda Baalguri ayaa wadatay. Baalguri Cali ayaa watay. Ayay garabka midig Cabdifitaax ayaa wata. Kooxda Ocean Stars weerar wey. Cabdifitaax ayaa wili wata, waa laga difaacay. Gacan tuur ayay tuuranayaan kooxda Ocean Stars.
Ocean Star gacantuur ayay tuurinayaan, waa ay qaldeen gacantuurka, waa ay qaldeen kooxda Ocean Star. Runtii ciyaaraha waa runtii ciyaar isdhexgal bulsho. Labada kooxood ayaana halkan galabta kusoo bandhigaya ciyaaro qurux badan, kaasoo ay ugu soo daabasho tageen taageero aad u badan oo ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Usaama ayaa tuuray, weerar ayaa halis ah, waa iska difaaceen Cabdiraxiim. Kooxda Balguri, foul ayaa loo dhigay kooxda Ocean Star. Macalinka kooxda Balguri ayaa ku qaylinaya ciyaaryahanadiisa sida uu dhiirigelinaya. Daafaca kooxda Ocean Star way isku baaseen. Ocean Star, Cabdiraxiim ayaa wata, waa difaac xirfad wata. Cali garabka bidix, Cabdishakuur. Ocean Star ayaa ula ciyaaraysa, waa ay qaldeen. Kooxda Balguri ayaa wata. Haye, farsamo cajiiba, Balguri waa laga soo saaray. Cali, Balguri ayaa weli wadata. Foul ayaa laga dhigay kooxda Balguri. Waa guud ahaan ciyaarta ayaa intaasi kusoo gabagabowday labada kooxood, Ocean Stars iyo kooxda Balguri. Kooxda Balguri ayaana hal gool iyo waxba kaga badisay kooxda Ocean Stars oo ka socota xaafadda Hanti Wadaag. Xubinta tooska aad kala socoteen idaacadda Jowhar mawjada FM 89.5.